Xoolaha nooli waxa ay ka mid yihiin nimcooyinka Alle subxaanahu wa tacaala ku manaystay dhulka Geeska Afrika, si gaar ah dalka Somaliland. Magaalada Burco waxa ay xudun u tahay xoolaha nool, taasi oo ay ku taalo saylada ugu weyn ee lagu kala iibsado xoolaha nool ee isaga kala yimaada degelada Soomaaliyeed ee kala duwan. Xilliga lagu jiro oo ah xilliyada ay ugu dhaqdhaqaaqa badan tahay saylada magaalada Burco oo ah bisha Carafo, taasi oo xoolo tiro badan loo iibgeeyo dalalka Carabta, gaar ahaan Sacuudi Arabiya, ayaa TV-ga Bulsha subaxnimadii hore ee saaka booqday. Waxaanuna wax ka weydiinay dadweynihii kala duwanaa ee aanu halkaasi kula kulannay dhaqdhaqaaqa wax kala iibsi ee saylada iyo sida ay u socdaan, waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Saaka waxa weeyaan markaan soo marmaray hoos buu u dhacay sixirku, waxa weeyaan 60 ilaa 59 ayuu marayaa. 59 gacmo badan baa ku jirta. Hal nin buu xidhan yahay arigu, hal nin buu xidhan yahay. Dadkii kale mushtariga ahaa ee wax iibsan jiray waa ka baxeen. Gacantaa quru aad mooddo yacniga inay kaantarooran tahay ayaa horta meesha ku jirta. Sixirka geela waxa weeyaan waa neef iyo dhinacii qaalimadii ayaa ugu badan oo la iibsadaa 350, 340, 360 ayaa la kala siistaa. Sixirka geelana kaasaan ka warhayaa. Marka horta waxa waa nimcaa la keenay. Markaa xoolaha saaka oo ay Arafo ay yacniga bishii Arafo 3 tahay ayuu uguna badan yahay, uguna jaban yahay, uguna badan yahay, uguna jaban yahay.
Iyo xaaladeedu aad bay u qasantay, dadkuna wuu cambusan yahay, waa la cambusay, wax kaleba kuma garatid. Adhigaasoo boqol boqol, lixdan, konton konton iyo wax la siisanayo imtixaanaa ka jira. Markaa waayaheeday leedahay, dhibteeday leedahay, balaayadeedoo dhan bay leedahay. Marka Ilaahay ay naga nabadgeliya subaxaa saaka, subaxay ka cuntay maarag baan ku subaxaa saaka. Ha ha, waxay ku kala duwantay xooluhuna intan way ka badnaayeen, sixirkuna sida wuu dhaamay, shirkaduguna way badnaayeen. Waa dhuun baa la mariyay dadka, dhuun hal dhuuna ayaa saa loo raaciyey.
Ariga iibkiisu waa wanaagsan yihi, ariga iibkiisu wuu wanaagsan yihi. 64, 62, 63, nin waliba waa ku wata dhinaciisa. Nin cadhaysan ha la hadlina. Gacanta qurana dee Ilaahay baa qoray, annagu maanaan qorin, Ilaahay baa keenay. Inta yadaa imaka sayladdaa imaka 3,000 nin taagantii ninuunbay war ka sugayaanee gacanta u dhiibayaan.
Iibka xoolaha markaynu ka hadalno, xoolaha iibkooda markaynu ka hadalno, iibkii xoolaha waa jilicsan yahay. Waxa weeye neefku waa 62,000, $62 weeye. Waxaa laga soo qaadaya adhigii Goday. Waxaanu ka codsanaynaa dee ganacsatada adhiga in loo kordhiyo.
Qiimaha adhiga aan soo siistay iyo qiimaha layga siistay waxaa u dhexeeya $15 oo nusqaanigu ah. Aniga oo ah ganacsatada yaryar oo daciifa oo agoon u shaqshaqeeya, intaa yaryar ugu warwareega. Waxaan ka hadlayaa duruufahayga danta. Waan aad baanu uga qiimuhu noogu hooseeyaa, kor u qaadis baanu u baahanay haddaanu heli karro oona xagga Ilaahay ka heli karro iyo xagga aadamahaba.
Saylada xoolaha ee Burco ayaa xoolo tiro badan lagu kala iibsanayaa, walow dadweynuhu cabasho ka muujinayaan qiimaha xoola laga siisanayo oo hooseeya kolka loo eego doorarkii ka horreeyey. Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, saylada magaalada Burco.